Waxaan ku weydiiyey, beesheennu adiga maahee nin kale mala miyaa?
Hee, maxaad ula jeedaa?
Xildhibaan baad noqotay oo wasiir baad noqotay, ma keligii wiil baad tahay? Miwaanu dad kale jirin?
Siyaasadda dowladda ha faragelin.
Siyaasad ma faragelina, miyaanay dadka kale xuquuq lahayn? Meeqaa shaqala'aana, maxaa keligaa kugu koobay?
Adeer, soo dhowow. War dadka kale aan u sheegin baan kuu sheegayaa, waana sir.
Haye.
Mashruucan waxaa la yidhaah Waran iyo Gaashaan, waana siyaasadda dowladda ee ku aadan ka hortagga mooshinada.
Hee. Waran iyo gaashaan ah. Labadii gole ee ay ahayd inay kala madax bannaanaadaan oo ay isla xisaabtamaan baa sidii caana boolihii sidaa laysugu walaaqayaa. Goormaa haddaba la helayaa isla xisaabtan dhaba?
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ku jira warka habeen ee Raadiyaha Kulmiye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Booliiska Itoobiya oo sheegay in madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Itoobiya uu isku dayay inuu ka baxsado xabsi uu ku xidhnaa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin maanta ku shira Muqdisho oo mar kale ka digay in la farageliyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay doorashada ka dhici doonta dalka sannadda 2020-ka. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Booliiska dalka Tanzaniya oo baahiyey xog ku saabsan qaabkii loo afduubtay milyaneerka Afrika ugu da'da yar. Iyo xukuumadda Itoobiya oo xabsiga ka sii daysay in ka badan 50,000 maxaabiis ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2018-ka. Farxiye Xuseen Cali ayaa caawa noo waramaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, waryaheena oo jooga magaalada Kismaayo, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo ay wehelinayeen saraakiil iyo taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay sarreeye guuta Cabdi Mahdi Cabdisalaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland dhinaca ciidamada, iyo sidoo kale sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ahaa kusumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad Ee deegaanada Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Inuu halkan nagala soo qayb galo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya, marka koowaad waxaan ku leenahay soo dhowow adiga saraakiishaadaba. Halkan waa xaruntii kumeelgaarka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga adiga iyo saraakiisha aad hogaaminayso. Waxaana runtii rajaynaynaa in maxay ahayd safarkaaga uu noo noqon doono.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo ah taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan wakiilkaaga ahaa abaabulka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed ee 43aad. Meel fiican bay noo maraysaa, waan ku soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye Gaasa Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxaana uu sheegay in imaatinkiisa uu ku saabsanaa kormeer uu ku soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay in haddii ay iskaashadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay si wanaagsan oga awood badin doonaan ciidamada ururka Al-Shabaab.
Marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan Jubbaland soo booqdo, uu imaado, uun soo gaaro meeshan Kismaayo. Waxaan u nimid inaan kormeerno, xaqiijinno, ogaano xaaladda dhabta ee qaybta 43aad oo ah qaybaha ugu muhiimsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta aan u leenahayna waxaa weeye waa meesha ugu badan ee ah saldhigga ama xudunta nimankaas argagixisada ah. Marka khasab bay nagu tahay inaannu aad iyo aad ugu kuurgalno, xoojinno, gacan siino wixii ay u baahnaayeen qaybtani siday u xorayso, maxaan ku rahdaa, gobolkan ee Jubbaland. Waxaan aaminsanahay haddii ciidankan Jubbaland uu awooddiisa helo inuu ku filan yahay inuu dhammeeyo nimanka argagixisada kana qaado dhibta shacabka Soomaalida ee saaran. Waxaan ognahay Al-Shabaab dhaqankeeda, waxaan ka warqabnaa say u dhaqanto, waxaan ka warqabnaa ujeeddada ay ka leedahay. Waa argagixiso marnaba aan ogolayn in ay ummadda Soomaaliyeed horumar hesho, inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho, inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarto wax absolute, wax kasta oo nolol ah ay gaarto aan ogolayn. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed marnaba ma ogolaan karo dulligaas inuu ku noolaado. Waxaan rabnaa inaan iska dulqaadno dulligaas oon iska kicinno oon ku celinno meeshii ay u baahnaayeen argagixisada ka timid dibadda. Kuwa Soomaalidana waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo.
Soo dhoweynta iyo hadalka mas'uuliyiinta kadib ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo gudbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina kulankooda uu ahaa mid ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ayna kaga wada hadlayeen imaatinka taliyaha iyo waxyaabaha uu ku qotomay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Booliiska Itoobiya ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Itoobiya uu isku dayay in uu ka baxsado xabsiga uu ku xiran yahay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu isku dayey inuu ka baxsado xabsi uu ku xirnaa. Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Cabdi Maxamuud Cumar uu jabiyey muraayadda dabaqa qolka uu ku xirnaa, iyadoona xeer ilaalinta dalka Itoobiya ay maanta mar kale dhegaysatay dembiyada loo haysto madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno kale oo ka tirsanaan jiray xukuumaddiisa oo lagu soo eedeeyey dembiyo. Madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa loo haystaa inuu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada, iyadoona dhinaca kale lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay Jigjiga iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo lagu dilay dad badan hantina lagu dhacay. Waxa ay noqonaysaa markii shanaad ee la hor keeno maxkamadda, iyadoona ay dhegaysatay maanta dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore, waxayna mar kale dib u dhigtay maxkamadda muddo 10 maalmood ah oo ku beegan 29-ka bisha aynu ku guda jirno. Madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulkiisa ayaa xabsiga loo taxaabay 27-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Tan iyo wakhtigaas waxa uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isaga iyo xubno kale oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa horey uga dalbaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in uu cafis u fidiyo.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa ay ka digeen in la farageliyo doorashada Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filayay inay dhacdo bisha soo socota. Sidoo kale kulanka ayaa laga sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u madax bannaan tahay ka tashiga ayaheeda, taa beddelkeedana aysan doonayn wax faragelin ahi. Xildhibaan Dubad Maxamed Dhaqane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana ku hadlayay magaca xildhibaanada ayaa hoosta ka xariiqay in faragelin weliba ay ku yimaada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan qaadanin, balse ay ku shaqaynayaan rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ay ka tashanayso aayaheeda mustaqbalka shaweynta iyo shacabka inay cidno Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan caburi karin. Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna ma caburi karto, waayo waa dal ballaaran oo dad goba oo sharaf leh oo la yaqaano oo taariikh ku leh Soomaaliya ayaa gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciddii isku daydaa inay farageliso ama sidoodare ay ku abuurto, waxaan rajaynaynaa inaan cidna ka yeelaynin, Koonfur Galbeed aysan aqbalaynin. Waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in aan rabitaankiina shacabka ku shaqayn doono. Waxaan idinka doonaynaa idinkuna hadduu Ilaahay idmo in maaragtay xasiloon darro iyo ammaan darro iyo gacmo kale ay soo dhexgelin oo iska ilaalisaan. Sidaa darteed waxaan isku ognahay oo ku dardaarmaynaa oo ballan inoo ah inay Koonfur Galbeed aayaheeda si dhab ah oo geesinimo leh oo cidna loo yeelaynin aan uga soo bixi doono insha Allahu tacala.
Sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u midoobaan cid weliba ay faragelin ku hayso siyaasan doorashada uga dhicin khalkhal, taa beddelkeedana ay dhacdo doorasho xalaal ah oo weliba cadaalad ku salaysan.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda, wakiilka golaha dowladda federaalka Soomaaliya, in ay ka taliyaan xasiloonida habsami socodka iyo geedi socodka nabadgelyada iyo maaragtay xiriirka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka taliyaan, ee loo soo marin ayaga in Soomaaliya khatar la geliyo, Koonfur Galbeed Soomaaliya khatar la gelin inaan loo soo marin ayaa baaq musharaxiinta dhammaantood ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur inay dadaalkooda dadaal ku daraan, isku samraan, isku soo dhowaadaan, hal aragti yeeshaan, maadaama ay noo muuqato inay faragelin iyo gacmo kale ay ku soo wajahan yihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka digeen faragelin ay sheegeen in lagu hayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna doonayaan cid weliba ay ku hoolan arrintaasi ay joojiso faragelinta.
Wararka caawa naga soo gaaraya deegaanka Daynuunay oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in galabta deegaankaas ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana in yar kadib waxaa sidoo kale deegaanka Daynuunay isaga baxay ciidamada dowladda ee ku sugnaa. Al-Shabaab ayaana la wareegay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in cabsi laga qabo in dagaal ciidamada waa in uu halkaasi dagaal uu ka dhaco kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamadii waa Al-Shabaabka la wareegay meesha waa degmada Daynuunay iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxa uu ka hadlay doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020-ka. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo wareysi gaara siiyey wargees la yidhahda Daily Maverick ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya xilligan ay marayso. Haysom ayaa sheegay in ahamiyadda koowaad uu siin doono in uu markaasi xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya uu joogteeyo sidii Soomaaliya sannadda 2020-ka ay ga dhici lahayd doorasho 2020-ka oo qof iyo cod ah.
Master Haysom ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha siyaasadda sidii dalka loo dardargelin lahaa in doorasho qof iyo coda ay ka qabsoomto. Wargeyska ayaa danjiraha weydiiyey xaaladda ammaanka dalka xilligan sida uu yahay iyo in doorasho ay ka dhici karto. Waxa uuna ku jawaabay: waxaan qirayaa in amnigu uu yahay caqabadda ugu weyn ee ay wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Al-Shabaabna weeraro ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dalalka Geeska Afrika. Wakiilka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay yeelato dastuur aanan qabyo ahayn, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammaystiro dastuurka si doorasho qof iyo cad ah Soomaaliya ay kaga dhacdo. 1dii bishan ayay ahayd markii xilkan uu la wareegay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Siciid Ra'iis Cali oo gobolkaasi jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Baraawe oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo ahaa mid gaadma oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa markii dambe isku bedelay weerar foolka fool ah oo labada dhinac u dhexeeya. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Ambareeso oo halka dagaalku ku dhexmaray Al-Shabaab ee ciidanka dowladda ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay 5 dagaalame, tiro intaa ka badanna looga dhaawacay. Waxaa sidoo kale saraakiisha xoogga dalka ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi idnakooda laba askari dhaawac fudud uu soo gaaray. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay xaqiijiyeen inay wadaan howlgallo baaritaan ah oo ay ku baadigoobayaan shabaabkii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgallo baaritaana waxay ka sameeyeen xaafadaha degmada Afgooye. Saraakiisha laamaha ammaanka oo aan la xiriirna waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalladu weli ay socdaan, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan ammaanka degmada. Siciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Warka habeenaya KNN ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Booliiska dalka Tanzania ayaa shaaca ka qaaday nooca baabuurka loo adeegsaday afduubka nin milyaneer ah oo u dhashay Tanzania oo la la'yahay tan iyo Khamiistii hore. Dembi baaraha guud ee booliiska Daarusalaam, Jenaraal Simon Sirro, waxa uu sheegay Jimcaha maanta oo ku beegan 19-ka Oktoobar in booliisku ay ka salgaareen gaariga afduubka looga geystay Maxamed Dewji. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta booliiska ee Daarusalaam waxa uu sheegay in gaariga afduubka loo adeegsaday laga leeyahay waddan deris la ah Tanzania, balse waxa uu ka gaabsaday in uu carabka ku dhufto dalkaasi. Master Sirro waxa uu warfiyeenada u tusay sawirka gaariga afduubka loo adeegsaday oo midabkiisu yahay madow buluug xiga, xariijimaha midabka qalinka ahna dhexda ku leh, wuxuuna gaariga dalka soo galay ayuu yidhi 1da Sebteembar sanadka 2018-ka. Taliyaha sidoo kale ma sheegin gaariga halka uu dalka ka soo galay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Itoobiya ayaa ooda ka soo qaaday maxaabiis ay tiradooda guud ahaanba tahay 1200 oo qof, kuwaas oo lagu xiray magaalada Addis Ababa kadib markii ay halkaasi ka dhigeen rabshado. Rabshadahan ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxa ayna salka ku hayeen iska hor imaadyo u dhexeeyey qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, kuwaas oo kala taageersanaa laba urur. Guud ahaana warkii habeennimo dhegeystayaal caawa waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.